Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaalkani hiran reer Gaarsiye, may balanaa waqti fayla waqtigiisinga tasinka salaamana salaan kureed geeka dhammaantana reer team Gaarsiye maynis kooyana inti markaasay farxad mase dhiirigelin oo markaas una hala gorani walaalkana Cabdullaahi Salaad Aadam oo markaasay in badan YouTube-ka hani kula shaqeeyay, in badan muuqaalahan duubi, in badan hataa muuqaaladii ka xasuusaday oo jimaada kadiiska jimaadahan qubada jaray yamay baa una jeelanay intii dhiirigelin oo siina oo markaasay aan ka hambaliyayna isbel walba oo markaasay dhammaata qof kumid ah dadka inka dadaal badan ay team Gaarsiye lakasii hadiida. Anoo agaasimaha team Gaarsiye yaa mayba jeelanay intii markaas Cabdullaahi Salaad Aadam oo markaasay waa howlwadeenada team Gaarsiye oo markaasna afhayeenka tiimka una hada jeelanay intii dhiirigelin siina. Mayba garabkay bada esruna waa Najma Mukhtaar oo eh agaasima ku-xigeenka team Gaarsiye, waa Cabdullaahi Salaad Aadam oo eh afhayeenka groupka team Gaarsiye, iyo Cabdimajiid Eedan Abukure waa madaxa marketingka team Gaarsiye. Marka dhalinyarta may kala niri jiray madaxa xiriirka Cabdimalik oo markaasay suna kaamarada dhanshe suna surinooga suna kaamarada gaadahaya, iyo saaxiibkana Gaabsha oo markaas kaamaramaanka tiimka Gaarsiye usuna qiibin ku gaada muuqaalada eedkan qurux badan oo markaas waxa saaray usuna haduubow. Yaa dhammaantiin siin mahadnaga mahadnaq kadib mayba jeelanay geeka intii una xafladda mase yar isku samaysana, inkastoo una haddii weli meherkii lafdaa deerna team Gaarsiye mansurun intii muuqaalo bes ay habandhikaan mase oo shactirooyin bes ay habandhikaan. Team Gaarsiye hamijo may aha intii markaas habandhikaan muuqaalo kuduun muuqaalada dadka buna mase youtuberka habandhikayan. Ma kala jeelna intii bilicda magaalada Baydhabo ku qeyb qaadana, wali oo horumar aanu ku shaqeyna, wali manaha Baydhabo hataa lanka kasaan intii ha kordhina, tusaale ahaan intii manaha alab oo manaha live laga galo oo kale intii una magaalada sheena doonno haddii Ilaahay niin suurta gelay. May kala jeelna intii una ku qeyb qaadana walwalba la hormariyo bilicda magaalada Baydhabo. Dhammaantiinna waa sidiisan ogsantiin, waa team Gaarsiye dhalinyaro hadda lay oo shaqada horan lew mustaqbalkaana ku weynyi intii una hadda muuqaalo yaryar una haduumna qof walbo aaminsanaaye intii una dadka kamada daaliyaan mase isku kudadaayana aaminsanaaye, macnaha taasa ku jaahil biyana intii una horumarka magaalada iyo dadka hadda banaanka jara oo sida may aaminsanyiin intii Baydhabo horumar lanka sameeyay korno markaasay wala oo dhalinyaro horumar ka jiraan roogna. Marka taasa una beentayaan waana ku duulanaya mayba suubsanay team Gaarsiye oo markaasi ka shaqeeyaan magaalada Baydhabo. Marka dhammaantiin inta ni hiran inta oo markaasay dhiirigelinta ni hanil wadaaga hayta dhammaantiin oo mahadnagaana, laantiin waa mana qada lahayna lana team Gaarsiina mana qada lahayna. Marka siin mahadnagaana inta ni hiran reer Gaarsiye dal i dibad meelba roogdan siin ku mahadnagaana sida wanaagsan oo markaas nila shaqeeya haytan. Laantiin walba waxa mahada lahayna lana una dad istilqaamay wal hasaarahay lana, laakiin wala mu dhiirigelinta iyo walaal una sameeyana waa dadka ni hiran yaa dhanka show sugaana. Marka hadalkayna ha koobe, may hadal siiyey waa madaxa marketingka team Gaarsiye Cabdimajiid Eedan Abukur si isuuna hadaladiisa ninka kooba, kadibna Cabdullaahi iyo hadiyadii una hanka talagalnaya gadoonsii doon.
Horta jecelow eedan mahadsanta walaali sheega fadi adiba sheegti walkaana ka daro male. Horta waliba markaasi jeeka dhamaantana agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka iyo Cabdullaahi Salaad Aadan oo usuna ah afhayeenka weliba Gaarsiye TV iyo noo madaxa marketingka ee weliba team Gaarsiye. Jeeka hadiyad iyana markaasi oo abaalmarin ununka abaalmariyaan bal kasta waxaa sii doonna walaalkan Cabdullaahi oo tookadan bal inkoreyta maadaama yata nasiib un weeladii usuun waliba lana walaa una oo weliba hakiinkasni shakhsiyan hakiinkasni inaad noo guddoonto oo markaasi weliba asxaabtana aad hambandhigta. Iidan mahadsanta. Markaan jecelow hadiidi yana markaasi weliba Najimo ka wareejiye yaa markaasi weliba guddoonsii doonta Cabdullaahi Salaad Aadan oona hambalyan lana oo Najimo. Okay.
Okay, eedan mahadsanto walaalkay Cabdulaahi Hidig. Mayba lenaa keep going, mar walba dadaal sadatan dadaalaad oo kale. Marka mayba kalena hambalyo hadiyada lakiila kasi.
Ciidan mahadsanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaalkan hirin waliba lana hambaliyo hambaliyo, eedan mahadsantiin story meel dhiirigeliyahaatan. Runtii iyo oo weliba irkuleel jira ama qof waliba danooshay gaarka ee markaas buraysidaayaan markaas geeka antanaska koyni unoo markaas ama ajandaga una antanaska koyni hayne si markaas lan dhiirigeli lahaayay qofka weliba bilan oo weliba hadda sii dhammaadahayd una gebagabahayna tiim gaarsiiya shaqadiisu hanko qabadii weliba lan kambaliyay onan goradeen dadka weliba howlwadeenada tiimka. Markan ku horreeyay weliba salaamay agaasimaha weliba tiimka gaarsiiye Maxamed Jecelow oo uu siina dhiirigeliyahan ku gaarsiiye uu seeyay saasaatow Admajiid madaxii marketingiga Najimo walaaleeyana salaamay iyo weliba kaamirmaanka Zakari Gaabsha iyo dadka kale oo weliba iyona markaas intanii kala sugan munaasabadan dhiirigelinta dhammaantii waliba lahaa eedan mahadsantiin waqtiga Kenyan markaas kuma hadnagaan. Intaas kureed waliba waa dhiirigelinta markaan ku hadala runtii si jecel uu sheegay walaalkay agaasimaha dhiirigelinta wal haddii lay la dhiibay inta lay kasii ekaado doonaan managada doonta hore aan sii dareeri doonto qof walbo tiimka kumada weliba shaqo qabadina markaas laga godoonsii doona shaqadii tiis walahayti laga qiimeey doona. Marka dhiirigelintan geeka ana la godoonsii eedanka farxasana waa markii aan hanagada dadka shaqada qabadan weliba aan ilmadkahay intii aan muhiimad ma intii aan shileeday wal isi oo aan shileeday wal qaadada ma, laakiin dhammaantiyo dadka tiimkan ka shaqeeyahay oo weliba mar walba juhdi geliyahay si markaas bulshada iyo bilicda Baydhabo iyo hanka bandhig lahaayeen deegaanada kaleed iyo saasaatow horumarada iyo ka tallaabsadeen deegaanada Koonfur Galbeed iyo bandhig lahaayeen. Dhammaantiyo shaqo faylaha gobodan dhalinyarada tiimka waa shaqo oo lis arag koro dhammaantiyo waliba iyo mudanaayeen antii haddii la sii dhammaantiyoba yaan ha gobodan, balse ani nasiibkii markaas aan weel intii aan qaadada anina eedanka farxasan haddii iyo ka taragaleen asxaabta tiim gaarsiiye waliba lahaa siin ku godoomi waana sii shaqeey doon haddii Ilaahay muhiimadda haddii aan haddii qaadada intii aan ku fadheeda doono shaqadii aan ahaa ee weliba qobada jari intii aan ku gaabsado doono ma waa hore aan sii dardargeliyo doono walwalbo weliba iskaalado ay gacmo waljida walka gooyan lare walwalbo tiimkan dano kigan aan hayn una dana shakhsi aan weydiiyana bulshadan wal antarayan unina isar korna bulshada wal kordhiyahay tan isar korna sii dardargeliyo doono meelan aan ku sii qaado doono haddii Ilaahay era. Mar lamaad mar sidaad waliba aan mahadnagay agaasimaha oo weliba mar walba haddii dan aan haddii iska tilmaamo kor la isi markii uusan hayna ma qaadada lahayna laantiis walma shaqay lahayn waa qofkii inkorey tiimkan weliba aas-aasyana kuma tahay dhalinyarada dhammaantan hadda ka shaqeeyahayna qofkan asheeni weliba agaasimaha markii ana nagada dhiirigelinta mudanyi meynaha markii ana laha jecelow ana hadigeek usi oo mudanayay sababtoo usii sheenay tiimkan usii ha uu ka horeeyay dhalinyarada dhan usii iskaabari usii hay dhiirigelintii ana ka shaqeeyay tiimkan shaqo fayliha qobadi eedan ma hasanta lahaa dhammaantiis mar walba maha koobo korna laantiis nool ma dareeray. Marka agaasimi eedan ma hasanta mar walbana waliba kiin kuma hadnagaan inteeda dhalinyarada garabsiida oo weliba si oon ka dhiiridan intiyoon bulshadiyo walba oo iyo markaas baahan yihiin iyo hantabiyan. Marka eedan ma hasantiin dhammaantiin mar lamaad mar saddex siin ma hadnagaan asxaabay isin waliba siin ku codsaane dhiirigelinta gaarsiiya la ekaanay isin naftirkiin intii markaasna dhiirigelidan ni dhiirigelidan haddii isin aawi lahaytan subscribe-dan iyo saar lahaytan muuqaaladan dal iyo dibad bilan fiirsada. Marka hadalkayna badi waliba waa intii ana qaladina shaydaan hay jehaadan oo weliba farxadda aan oo tan badatay dartiye yan markaas sababaye. Marka eedan mahadsantiin hadiidana furudoon oo weliba la isi oo asaabtaha in ka taragaleen dhammaantion waliba waa shaqo oo weliba markaas iyo hoqobadan oo weliba ka mudanyi qof walbana la sar koro geek hadiida markaas qaadadi. Marka dadkan ama tiimkan gaarsiiya asxaabta isla shaqeeyana hadiidan yahay in ka taragaleen siisan araga haytan waa meel 20 iyo meel 10 ayuu oo weliba markii la iska daranagadaas $30 oo weliba cash eh. Marka $30 waliba waa dad oo iska hirmi oo weliba tiimkan horumarsha iyo weliba bulshada horumarsha ka shaqeeyayaan yan markaas ay la gorodaan ma elan goonahan dhiibi oo weliba dhalinyarada ay ka dhiirigeliyo eray ma laakiin tiimka dadka ka midaysan yana hasku qaadan weliba isla gorodaan intaana liiga godoonsi. Marka anin eedan fadaasana agaasme eedan mahadsantiin siin godoomi haddii isan isiidan.
Waayahay, eedaa mahadsantiin. Waa Cabdullaahi Salaad adama intaasi ku badan oo mudanyi, laakiin waa daruufta iyo danto manaha una nahayd iyo kuwiin. Marka intaasan ku badan oo mudanyi, intaasan ku badan dhalinyarada Cabdullaahi leyme dhalinyarada dhan oo shaqeeyan oo shaqo weyn oo markaasay muuqato gobodan, laakiin qof walba markaasay hal maalin maysta dhiirigeliyo karo, laakiin qofkii bilowna ha qobaniya Cabdullaahi nagadi eedan ka mahadsanyi maylana intaasay in ku badan oo mudunta in ku badan kasi nagili jirayni, laakiin insha Allah may rajeeyana bilown bilo ku dambeeyay intii abaalmarintuna biyaan intaas ku badada doonto, laakiin intaasna isu karaa lahaada doona insha Allah. Marka dhammaantiinna iidan mahadsantiin. Waa dhiirigelinta daawadayaalka nihiran yaa ku kooyi korta wal una dhalinyaro oo markaasi abaabulay oo una wala soo bila jeelna mana horumar ha bandhig.
Jeeno ma ee maanaha una hamigaana ma ee intiin muuqaalada yar haduumna sida horeyna siin ka sheegnay waa inta kuwiin ah bandhigna fadaana. Marka dhammaantiin idaa maasintiin waa shirki malaha masaafladii yaro una walaalkana ka dhiirigeliyaan inanta ninkiranta dhammaantiin idaa maasintiin.